Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex sababa in haweenayda ninku uu galmoon waayo, galmadeedana uu ka xiisa jabo, islamarkaana aanu jeclaysan haweenaydaas inuu nolol la qaato, una hamoodo, una galmoodo, islamarkaana si wanaagsan labada qof ay u kala bogtaan. Waa saddex sababo fashilka gogosha ama galmada oo xagga haweeneyda ka imanaya. Ta koowaad waa lack of personal hygiene. Personal hygiene-ka haweeneyda hooseeya, hygienic ahaan haweeneydu inay hooseyso, nadaafadeedu inay zero tahay, waa mid keenaysa haweeneydaas in laga niyad jabo, ninkuna inuu galmoon waayo, isla markaana inay xataa haddii ninku uu dareemo marka uu hawsha bilaabo haweeneyda inay timaheedu urayaan, afkeedu inuu urayo, jidhkeedu inuu urayo, waxyaabaha haddii uu ka dareemo, halkaasi ku joojinaya, xubinka tarankuna wuu damaya. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka waxa weeyaan waa lack of desire. Haweeneyda oo ninkaan markaas kubadda aan la ciyaarayn, aan si fiican ula jaan qaadayn. Garoonka marka lagu ciyaarayo, haweeneydu hadday noqoto camal roog iska yaallo oo kale, ama sariir iska taallo oo kale, ama shay markaa non living things ahoo aan nafba lahaan ama aan nafiba ku jirin, oo ninku un kubadda balooniga marba dhinac ka laadayo, waa galmadu waa sida laba team oo kubad ciyaaraya. Haddii team ka dareero garoonka, garoonka kale ma sii wad, tiimka kale kubadda kuma sii jiri kara garoonka. Marka haweenaydu haddii dhinaceeda kubadda ay ka ciyaari weydo, oo jacaylkii iyo muxubadii iyo raabitaankii iyo markaa iyaduna inay kubadda ay bilaabaysa le ay arki waayo, iyaduna waxay soo gabagabaysaa galmada, waxaanay joojisaa galmada. Waana fashilka abuure gogosha in lagu guuldaraysto. Qodobka ugu dambeysa waa lack of preparation, iyada oo aan si fiican loo diyaar garoobin. Taasina waxay keentaa qaladaad aada u weyn. Aad bay dumarkeenu ugu fiican yihiin arrintaas, laakiin xiliyadan dambe ee wax badan ay xumaadeen, diyaar garow la-aan badan. Ninku markuu guriga soo galo, haddii uu ka dareemo haweeneydu inay diyaarsantay, inay sharaxan tahay, dirac khafiifa u xidhan tahay, sariirtu godlan tahay, gurigu uunsisan yahay, haweeneydu gebigeeduba ay soo carfayso, soo kankamayso, udgoon tahay, gurigu uu yahay guri kuwayda, caruurta la kala habeeyey, meeshuu garoonkuu diyaarsan yahay, markiiba wuu isbedelayaa. Oo waxay haweeneydu kula hadashay body language, waxay isticmaashay jidhkeeda ayaa fallaadha diraya, fariimo ayay u dirtay: "Caawa diyaar bane, xaajaadna diyaar matay, garoonka iskeen," ayay ku odhanaysaa. Haddaba intaas haddii aan haweeneydu aanay samaynin, fashilku dhinaceeda ayuu ka imanaya. Intaasaynu kusoo ururaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.